نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، سيد الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Siiratu Lmustafa ayaan ku jirnaa. Waxaan soo gaarnay Alisraa walmicraaj ayaan soo gaarnay. Walilaahi alxamdu walman, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan rajaynaynaa inta noo dhiman Ilahi subxana wa tacaala towfiiqiisa inuu nagu waafajiyo inaan dhameyno insha Allah. Alisraa walmicraaj waa nabiga calayhi salatu wasalaam dheelmintiisa la dheelmiye iyo walmicraaj markii nabiga calayhi salatu wasalaam fowqa sabca samawaatin la geeyey ayaan casharkeena maanta ka bilaabi doonaa. Su-aasha waxaa waaye: taxadath can alisraa walmicraaj, waxaad ka sheekaysaa qisada dheelminta nabiga calayhi salatu slam loo dheelmiyey Maka, ilaa Maka laga waday, laga dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis oo Falastiin ku taalo, Masjid al-Aqsa. Kadibna ambiyada calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda nabiga alay slam uu meesha uu la kulmay, kadibna xataa nabiga alay slam uu imaam u noqday. Sidoo kale walmicraaj iyo micraaj ka sheekeey, dheelminta nabiga alayhi salatu wasalaam oo samada la geeyey calayhi salatu wasalaam fowqa sabca samawaatin ka sheekeey ayadana. Jawaabtu waxay tahay: usriya birasuuli llahi sal lla ly sl, nabiga alay slam waxaa la dhalmiyey bijasadihi, jirkiisa, cala asaxiix, si saxiixa ku yaalo oo la isku waafaqsan yahay in nabiga calayhi salatu wasalaam ruuxdiisa keliya inaysan ahayn mid la dheelmiyey, laakiin macal asigii iyo macal jirkiisaba, ruux macal jirkaba in laisla dheelmiyey. Oo waxaa laga dheelmiyey nabiga min almasjid alxaraami, masjidka xaraamka ee Maka ku taalo, ilaa Beyt almaqdis, ilaa Masjid al-Aqsa ayaa nabiga alay slam xagga ayaa loo dheelmiyey. Raakiban cala alburaaq, asigoo saaran bahalka la yidhahdo buraaq, asigoo saaran ayaa nabiga alay slam xagga loo dheelmiyey. Saaxiibahu, waxaa la saaxiibka ahaa, la jirka ahaa oo safarkaas waday nabiga calayhi salatu slam, Jibriil calayhi salaam. Fanazala, wuxuu ku degay Beyt almaqdis ayuu ku degay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa salla, wuxuuna bilambiyaa, ambiyada ayuu wuxuu meesha ayuu kula dukaday, imaaman, asigoo weliba imaam u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam, ambiyada ayuu dujiyey asigoo imaam u ahaa. Wa rabata alburaaqu, buraaqigiina markii meesha ka degaayeen waxayna ku xireen bixalaqati baabi lmasjidi, masjidka meel u dhow, tiir meel ku yaalo oo masjidka ayay ku xireen buraaqada. Uma curija bihi, kadib buraaqadaas ayaa nabiga alay slat salaam samada loo kor loo qaaday, tilka leyla, isku habeenkaas, ila asamaawaati asabci, toddobada samaad nabiga alay slat salaam ayaa laga dulmarsiiyey. Man ra'aa, su-aasha waxaa waaye: man ra'aa sala allahu calayh wasalam fi samaa'i dunya, samada kuwaad nabiga markii la geeyey calayhi salaatu wasalaam, markii kor loo qaaday, yuu arkay, yuunan la kulmay? Aljawaab: lamaa curija bihi, nabiga alay slam markii kor loo qaaday calayhi salatu wasalaam, buraaqada kor loogu qaaday samada kuwaad markii la geeyey, tilka leyla, habeenkaas gudaheeda, ila samaa'i dunya, samadii kuwaad oo adduunyada markii la geeyey nabiga calayhi salatu wasalaam, istaftaxa lahu Jibriil, Jibriil ayuu wuxuu dalbaday inuu meesha loo furo, ilbaabka loo furo samada. Fafutixa lahu, markaas ayaa loo furay. Fara'aa sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaas ayuu wuxuu arkay fiiha, dhexdeeda samadaas koowaad, Aadam ayuu arkay oo aabaheen ah, abalbashari, bini aadamkan aabahood ah. Fasallama calayhi, markaasuu salaan siiyey. Faraxaba bihi, markaasuu Aadam soo dhoweeyey. Waradda calayhi salaam, nabigna alayhi salam salaanta ayuu ku celiyey. Wa aqara binubuwatihi, nabinimadiisa ayuuna u qiray Aadam, nabiga alayhi sala slam ayuu u qiray nabinimadiisa. Wa araahu Allahu, markaasuu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tusay arwaaxa shuhadaa'i can yamiinihi, dadka shuhadada dhanka midigtiisa ayuu ka tusay. Wa arwaaxa alashqiyaa, sidoo kale wuxuu tusiyey nabiga, waxaa la tusiyey alayhi salatu salaam ruuxyaasha kuwa ugu shaqiga badan oo ugu foolxumada badnaa oo dhibka badnaa, shaqiyaasha ahaayeen, can yasaarihi, bidixdiisa ayay fadhiyeen. Nabiga alay slam waa la tusay alayhi salatu wasalaam. Man ra'aa sala allahu calayh wasalam fi samaa'i thaaniya, samada labaad nabiga markii kor loogu qaaday yuu arkay? Aljawaab: ra'aa, waxaa arkay nabiga alay slam, wuxuu arkay fiiha, dhexdeeda samada labaad, Yaxya bin Zakariya kow, wa Ciisa bnu Maryam. Falaqiyahumaa, meesha ayuu kula kulmay. Wasallama calayhima, markaasuuna salaamay labadoodaba. Faraddaa calayhi, labadooda nabiga alayhi salatu salam ay salaamta ka celiyeen, u jawaabeen, way u jawaabeen nabiga calayhi salatu salaam. Waraxaba bi, ayagana si fiican ay u soo dhaweeyeen. Wa aqara, waxayna u qireen.
Binubuwatihi, nabiga calayh salam nabinimadiisa ayay u qireen. Man ra'aa sala allahu calayh wasalam fi samaa'i thaaniya, samada labaad nabiga yaabaa qofkuu la kulmay uu arkay yaabaaye? Cafwan, fi samaa'i athaalitha, samada saddexaad nabiga yuu arkay, yuu la kulmay? Aljawaab: ra'aa, wuxuu arkay nabiga calayhi salatu slam samada saddexaad. Fiiha waxaa dhexda ahaaday, samadaas dhexdeeda waxaa ahaaday Yuusuf calayhi salaam. Fasallama calayhi, markaasuu salaamay nabiga calayhi salatu salaam. Faradda calayhi, asna Yuusuf uu u celiyey, u jawaabay salaanta calayhi salatu salaam nabiga. Waraxaba bihim, si fiican uu usoo dhoweeyey. Wa aqara, wuxuuna u qiray binubuwatihi, nabiga calayhi salam nabinimadiisa ayuu u qiray. Man ra'aa sala allahu calayh wasalam fi samaa'i alraabica, nabiga samada afraad markii kor loo qaaday yuu arkay, yuuna la kulmay? Ra'aa, wuxuu arkay nabiga calayhi salatu slam fiiha dhexdeeda Idriis calayhi salaam, nabi Idriis ayuu la kulmay samadii afraad. Fasallama calayhi, markaasuu salaan siiyey. Faradda calayhi, nabi Idriisna nabiga ayuu calayhi salaam jawaabtan uu siiyey, wuu celiyey salaamta, wuu u jawaabay. Waraxaba bihi, wuuna soo dhoweeyey. Wa aqara, wuxuuna u qiray binubuwatihi, nabinimadiisa ayuu u qiray. Man ra'aa sala allahu calayh wasalam fi samaa'i alkhaamisa, samada shanaad nabiga calayhi salatu slam yuu arkay oo yuu la kulmay? Aljawaab: ra'aa fiiha, wuxuu arkay nabiga calayhi salatu salaam nabi Haaruun bin Cimraan. Fasallama calayhi, markaasuu salaamay. Faradda calayhi, nabiga calayhi salatu salam ayuu u jawaabay salaanta, ayuu u celiyey. Waraxaba, wuuna soo dhaweeyey bihi nabiga calayhi salatu salaam. Wa aqara, wuxuuna u qiray binubuwatihi, nabiga calayhi salatu salam nabinimadiisa ayuu u qiray. Asu'aal: man ra'aa sala allahu calayhi wasalam fi samaa'i asaadisa, samada lixaad nabiga markii la geeyey, kor loo qaaday, yuu la kulmay, yuu arkay? Aljawaab: ra'aa fiiha, waxa uu arkay nabiga alay slam dhexdeeda Muusa ibna Cimraan calayhi salaam. Fasallama, markaasuu salaama calayhi dushiisa. Faradda asna Muusa calayhi salaatu salaam nabiga ayuu salaanta u jawaabay, u celiyey. Waraxaba bi, wuuna soo dhoweeyey. Wa aqara, wuxuu qiray oo u qiray nabiga calayhi salatu salaam binubuwatihi, nabinimadiisa. Falamaa jaawazahu, markuu nabiga calayhi salatu slam meesha uu ka gudbay Muuse u dhaafay, bakaa Muusa, Muuse wuu ooyey. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: maa yubkiika, maxaa ku oysiinayo nabi Muuse? Faqaala, markaasu wuxuu dhahay: abkii, waxaan la oonayaa, lianna, maxaa yeelay, ghulaaman, wiil, bucita, la soo diray, min bacdi, gadaasheeda, yadkhulu, waxaa galaayo, aljannata, jannada, min ummatihi, ummaddiisa, akthara, in ka badan, mima yadkhuluhaa, kuwa geli doonaan, min ummati, ummaddeeda. Yacni nabiga alay slam Muuse wuxuu la oonayaa inuu arkay nabiga calayhi sala slam oo midka uu yahay nabiga ugu dambeeye la soo diray, ummaddeennana ay tahay ummadda ugu dambaysa nabiga calayhi salatu salaam. Haddana ummadaha ka horaysa oo dhanba anagaa ka badan dadka jannada geli doono. Ummadda Nabi Moxamed ayaa u badan cidda jannada geli doonta maalinta qiyaama. Alxamdu lilahi aladi jacalna min ummati Muxamed. Su-aasha kale: man ra'aa sala allahu alay slam fi samaa'i asaabica, yuu arkay nabiga calayhi salatu salaam samada todobaad markii la geeyey oo hawada loo qaaday, yuu arkay? Aljawaab: laqiya, wuxuu la kulmay, fiiha, dhexdeeda, Ibraahim calayhi salaam, nabi Ibraahim khaliilullah ah ayuu la kulmay. Fasallama calayhi, markaasuu salaam siiyey. Faradda calayhi, asna nabi Ibraahim salaanta ayuu ka qaaday, wuuna u jawaabay. Waraxaba bihi, si fiican u soo dhaweeyey. Wa aqara, wuxuu u qoray binubuwatihi, nabinimadiisa. Uma, markaas kadib, rufica ilaa sidrati lmuntaha, meesha sidrat lmuntaha la yihahdo ayaa nabiga alay slam kor loo qaaday. Faidaa arbacatu anhaarin, markiiba nabiga alay slam wuxuu arkay afar webi ayuu arkay. Nahraani, laba webi, baatinaani, way qarsan yihiin, wa nahraani, laba webi kalena, daahiraani, way muuqdaan. Fasa'ala sala allahu calayh wasalam Jibriil, nabiga calayh salatu slam Jibriil ayuu weydiiyey. Faajaaba, wuu u jawaabay Jibriil, markaasu wuxuu ku yidhi: albaatinaani.
Halo. Ya, ini kan begini. Nanti coba. Nyaman, nah, ini utama ini.
Labada webi aad aragtay oo qarsoonaa waa nahraani fi ljanna, laba webi jannada ku dhex taala waay. Waadaahiraani, labada webi kuu muuqdana aad aragtay waa anniil iyo alfuraat, waa nahru Niil iyo nahru Furaat. Waa nahru Niil oo Masar ku taalo, nahru Furaatna dhankaasna Ciraaq dhankaas ayay ku taalaa. Uma rufica lahu, markaas ayaa kor loo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam albeyt almacmuur, meesha beyt almacmuur la yidhahdo ayaa nabiga la geeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma uutiya, waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalam biinaa'in, weel ayaa loo keenay nabiga calayhi salatu wasalaam oo min khamrin, khamri ku jirta, wa inaa'in, iyo weel ayaa loo keenay oo min labanin, caano ku jirta. Laba weel ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam loo keenay. Hal weelna waxaa ku jirta khamri, hal weelna waxaa ku jirta caano. Wa inaa'in min casalin, iyo weel kale oo casal ku jirto. Oo casal maxaa waaye? Malabka.
Fa akhada, markaasuu nabigu wuxuu qaatay oo doorbiday, intaas wuxuu ka dooray allaban, caanaha. Faqaala Jibriil, markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: hiya alfitratu, tani waa fitrada, allatii taasoo anta aad adiga ku suganta calayha dusheeda, wa ummatuka iyo ummadaada. Idan meesha waxaa kaa muuqato in ummadda Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam fitro inaysan u ahayn inay khamri iyo waxyaaba la mid ah inay isticmaalaan, laakiin caanaha iyo sida malabka calayhi salatu wasalaam nabigu isticmaali jiray calayhi salatu wasalaam. Uma furida calayhi, markaas ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo fardi yeelay oo waajib looga dhigay dushiisa 50 salaatan, 50 salaad ayaa loo soo dhiibay. Farajaca, markaasuu la soo laabtay, xataa mara calaa Muusa, markuu Muusa uu soo maray, Nabi Muuse markuu soo maray nabiga calayhi salatu wasalaam, faqaala lahu, markaasuu Muuse wuxuu ku yidhi nabiga: bima amaraka? Ilahi subxana wa tacala muxuu ku amray? Qaala nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: bikhamsiina salaatan, 50 salaadood ayaa liisoo amray inaan ummaddeyda aan gaarsiiyo. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Muusa: ina ummataka, ummaddaada, laa tutiiqu, ma awoodaan, daalika arrinka, oo irjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fas'alhu, waxaad weydiisaa, altakhfiifu, inuu Ilaah subxana wa tacala kuu fudeediyo oo weydiiya, liummatika, ummadaada. Farajac, markaasuu nabiga laabtay, fawadaca canhu, markaas Ilah subxana wa tacala wuxuu ka dhigay cashran, 10 salaad ayaa laga dhigay, ayaa laga tuuray. Markaas ayaa waxay u soo hirtay 40 salaadood. Uma anzala xataa mara biMuusa, markuu soo dego oo Muusa uu soo maroba, faahbarahu Muusa, wuxuu ku sheegaa, wuxuu u dhahaa laabo. Faqaala, wuxuu ku dhahay: irjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa u laabo, fas'alhu, waxaad weydiisaa, altakhfiifu, in lagu fududeeyo weydii. Farajac, markaasuu nabiga laabtay haddana, fawadaca canhu cashran, 10 ayaa haddina laga dhigay, oo meeqaa soo hortay? 30. Falam yazal, muusan ka zuulin, yataradadu bayna Muusa wa bayna Allah, inuu nabiga calayhi salatu wasalaam muusan ka zuulin nabiga inuu ku laabto Muusa iyo Ilaah subxana wa tacala, inuu labadaas meel uu ku laablaabto, xataa jacalaha, ilaa laga dhigo salaada, ilaa looga yeelay nabiga alay salaada khamsan, shan salaadood. Faamarahu Muusa, Muusa markaas uu nabiga wuxuu ku amray birujuuc, inuu laabto. Xataa shan salaad markii laga dhigay, Muuse weli nabiga wuxuu ku leeyahay oo orod u laabo, wa su'aali takhfiif, waxaad weydiisaa uu leeyahay, takhfiif weydii, fudeedin weydii, shan salaad wili ummadaadii ku adagta uu leeyahay Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayh wasalam, nabiga markaas ayuu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: qad istaxyaytu, waan xishooday, min rabbi, Rabbigay waan ka xishoonaya ayuu dhahay, walaakinii, laakiinse, ardaa, waxaan raalli ku noqonayaa intaan, wa aslamu, intaan ayaan u hogaansanayaa. Falamaa jaawaza, markuu dhaafay oo meesha ka gudbay, naadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqay. Naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadin, mid dhawaaqa, an qad amdaytu fariidatii, waxaan u oofiyey fardigay, waajibkay ayaan ummadeyda ayaan u oofiyey Nabi Moxamed alay sl iyo ummaddeydaba. Wa khafaftu, waxaan yacni shantii salaadood ayaan waxa ugu dhigay, 50kii salaadood ayaan waxa ugu dhigay shan salaadood, oo haddana ajar ay ku helayaan sidii 50 salaadood oo kale. Yacni waa 50, shan salaadood oo u dhigma 50 ajir salaadood u dhigma ayaan siiyey, waa ayaan u oofiyey fardigayga. Wa khafaftu, haddina waxaan u khafiifiyey oon u fudeediyey, can cibaadii, addoommadeeda. Wa fi laakhiri tilka asana fii mawaasim alxaji, wa fii aakhiri, aakhirka markay ahayd sanadka xaja, markay ahayd mawsim alxaji, xiliyada xajka markay ahayd, maalmaha ugu dambayso oo bishaas lagu jiro, jaa'ahu, nabigu waxaa u yimid 12 rajulan, 12 nin oo min alansaari, Ansaar ka mid ah, oo dhanka Madiine ka yimaadeen. Wabacaa macahum, waxaa nabiga calayh salatu slam uu la diray macooda, la jirkooda wuxuu la diray saxaabiga la yidhahdo jaliilka Muscab bin Cumayr ayuu nabiga u dhiibay. Wuxuu dhahay: ninkan ha idin raaco. Oo maxa sababta loo dhiibay? Maxaa waa loogu diray? Yuqri'uhum, inuu aqrisiyo, baro, alqur'aana, qur'aanka inuu baro. Muscab ayaa loo diray. 10kaas laba nin ayaa waxaa la raac magaalkooda Madiina u raac oo qur'aanka bar, diintana bar. Faaslama calaa yadayhi, gacmihiis waxaa ku soo islaamay Muscab bin Cumayr Sacad bin Mucaada oo sayid Ows, Oos qabiilka la yidhaahdo midka sayidkooda ah, madaxdooda u ah, ayaa soo islaamay. Wa Sacad bin Mucaad iyo wa Sacad bin Cubaada, iyo ninka la yidhahdo Sacad bin Cubaada radia allahu canhum, oo ah sayid lkhasraj, qabiilka la yidhahdo Khasraj, qabiilka la yidhaahdo sayidkooda ama madaxweynahooda midka madax u ah ayaa islaamay. Faaslama, waxaa islaamay, liislaamihima, labadooda madax markay islaameen, dad badan oo badan, kaiirun oo min qowmihima, labadooda qoomkooda in badan oo dad ka mid ah qoomkooda ayaa islaamay markay labadooda soo islaameen. Maada xadaa, maxaa dhacay, fi sanati athaalithati, sanadka 13aad, fi sanati 13, sanadka 13aad markay gaartay oo min mabcaihi, nabiga soo dirtaalka la soo diray calayhi salatu salaam, nabinimada xilligaas laga bilaabo ilaa 13 sana markii la gaaray, maxaa dhacay? Jaa'ahu, waxaa yimid Sala Allah alay slam waxaa u imaaday 70 rajulan, 70 nin ayaa nabiga u imaaday alay slam, oo min muslimi alansaar, ragga ansaarta ahaayeen, kuwooda muslim ayaa, kuwooda muslimiinta ahaayeen ayaa nabiga u imaaday. Fabaayacuuhu, markaasay beeca la galeen nabiga calayhi salatu wasalaam, cinda alcaqaba, meesha Caqaba la yidhaahdo, calaa an yamnacuuhu, nabiga alay slam inay difaacaan oo ka reebaan cadowga, in haajara ilayhim, haddii uu nabigu u hijroodo xaggooda, inay difaaci doonaan, ay celin doonaan, xifdin doonaan, oo cadowgana ay ka difaaci doonaan. Arrintaas ayay beeca ku galeen. Mima yamnacuuna minhu, siday ugu difaacaanba, anfusahum, naftooda, wa nisaa'ahum, iyo dumarkoodaba, wa abnaa'ahum, iyo carruurtoodaba, kuliba inay nabiga mar walba ay ka doorbidaan, nabiga ay ka hormariyaan mar walba difaaciisa iyo ilaalintiisa. Wa akhrajuu, waxay soo saareen, lahu, nabiga waxay u soo saareen calayhi salatu salaam, 12 naqiiban, 12 oo qabiilo ayuu nabiga alay slam u soo saareen.
Jeedaa dadka madaxdooda, qoomka madaxdooda, dadka oo yani oo warkooda laga maqlo oo la ateeco, la ixtiraamo madaxda dadka waxaa la yihahdaa. Marka ru'asa alqowm ayaa naqiib la yihahdaa, kelimada naqiib.
Tiscatu min alkhasraj, sagaal waxaa naqiiban, yani 12 qof, 12 kooxood nabiga calayhi salatu slam oo rage, 12 qofood ayaa nabiga calayhi salatu slam loo soo saaray. Tiscatu, sagaal waxay ka mid ahaayeen min alkhasraj, sagaal waxaa ka mid ahaayeen Khasraj, qabiilka la yihahdo Khasraj ay ka mid ahaayeen. Wa halaathatu, saddexna waxay ka mid ahaayeen min al-Aws, qabiilada Ows la yidhaahdo ayay ka mid ahaayeen. Intaas qofood ayaa usoo baxday nabiga calayhi salatu salaam. Uma rajacuu, markaasay laabteen, ila almadiinati, Madiina ayay u laabteen. Mataa amara nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga goorma ayuu amray asxaabuhu, asxaabtiisa, bilhijrati, hijrada goorma ayuu amray, ila almadiinati, Madiina inay u hijroodaan? Goormaa la amray saxaabada inay u safraan, u hijroodaan Madiina? Aljawaab: fi sanati 13, sanadka 13aad markay ahayd, min bacdihi, nabiga soo diritaanka la soo diray nabiga alay slat slam. Fahaajaruu ilayha, markaas waxay u hijroodeen Madiina. Wa aqaama sala allahu alay slam, nabigana wuxuu ku nagaaday asigoo weliba uu sugaayo, Maka ayuu ku nagaaday asigoo sugaayo, yantadiru alidna min rabbihi, asigoo rabbigiisa ka sugaayo idin in la siiyo calayhi salatu wasalaam, fi lhijrati, hijrada. Wa xabasa macahu, wuxuu xabisay nabiga alay slat slam jirkiisa wuxuu reebtay Caliyan, Cali ayuu reebtay, iyo wa Abaa Bakr radia allahu canhuma, iyo Abubakr, labadood ayuu reebtay, ayuu la joogay nabiga alay slat salaam. Fajtamacat, waxaa kulmay, Qurayshun, Quraysh ayaa kulmay, fii daari nadwati, Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo, oo lilmushaawarati, inay shiroowaan, ay ka hadlaan, ay shoortaan, oo ah fii amri nabiy sal sl nabiga arrintiisa inay ka shoortaan. Sababta waxay dareemeen markaa nabiga qoomkiisa badankooda, yani muslimiinta, inay xag u haajireedeen, oo markaan waxay isleeyihiin nabiga keligiis ayaa meeshaan joogaya, Cali iyo keli ayaa joogay Abubakar. Marka aan arrin aan soo saarno, aan isku waafaqno. Wa xadara macahum, markii fadhigaasna waxaa goobjoog ka ahaa Ibliisu calayhi lacnatullaahi, oo qof caadi iska soo dhigay ayaa meesha fadhiyey. Faajmacuu, markaas waxay isku raaceen, isku waafaqeen, calaa qatlihi, inay nebiga calayhi salatu wasalaam in la dilo, dilkiisa nebiga ayay isku waafaqeen. Fanazla Jibriil, markaas ayaa waxaa soo degay Jibriil, bilwaxyi, waxyi ayuu la soo degay. Faahbarahu, nabiga ayuu wuxuu u sheegay, bidaalika, arrinkaas dadkaas ay shoorteen oo in asiga la dilan loo shoortay ayuu nabigu sheegay. Wa amara nabiyu sal sl, sidoo kale nabiga ayuu wuxuu amray, bilhijrati ila almadiina, marka inuu u hijroodo Madiina, inuu usoo hijroodo. Fahaajara ilayha, markaasuu nabigana Madiina ayuu u hijrooday. Man hum akaabira mujrimi Quraysh aladiina aadow rasuula allah sala allahu calayh wasalam wa amaruu qatlahu? Man hum akaabira, yaaway kuwa ugu weweyn, mujrimi Quraysh, Quraysh mujrimiintooda, aladiina kuwaasoo aadow dhibay rasuul allah sal slam, nabiga alay slam dhibay, wa amaruu haddina amreen, qatlahu, nabiga dilkiisa, in nabiga la dilo ku amreen, yaa waaye? Faakaabir mujrimi Quraysh, kuwa ugu waaweyn mujrimiinta Quraysh, aladiina kuwaasoo umiruu amreen, amaruu ay amreen qatla nabiy sal sl, nabiga dilkiisa ay amreen, waxay ahaayeen 11 ra'iisan, 11 madax ayay ahaayeen. Wahum, waxaa ka mid ahaa Abulahabin oo nabiga oo ah adeer u ahaa, iyo Alxakam bin Caas, Cuqbatu bin Abi Mucayd, Umaya bin Khalaf, Annadr bin Xaarith, Zamcatu bin Aswad, Tucaymatu bin Cadiy, Abu Jahl bin Hishaam, Nabih bin Alxijaaj, Ubay bin Khalaf iyo akhuuhu Munabih bin Alxajaaj. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Ibliis calayhi lacnat ullahi. Intaas waxay ahaayeen Quraysh madaxdooda kuwa ugu waaweyn oo haddana nabiga dhibi jireen, haddana amarka ku bixiyeen in nabiga calayh salatu slam la dilo. Casharkeenna halkaas ayaan ku joojin doonaa. Axibatii fi lcaqiida, hadday idin soo gaarto biidni illahi alkariim khayrkan isku day idinkana insha Allah dadka kale aad la wadaagtaan, aad gaarsiisaan.
Sii share gareeya oo faafiya, dad badan u faa'iideeya insha Allah. Sidaan la jeclaadaba idinkan la jeclaada inaad share gareysaan, dad kalena aad gaarsiisaan insha Allah. Haddaad ku cusubtahayna channelkana subscribe saar si mar walba waxaan soo dhiga ay kusoo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.